Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaa-isha baabka koowaad ee ka mida abwaabta kitaab tawxiid. Asaadisatu waa masalada lixaad, wa ana diin alambiyaa, ambiyada diintoodu waaxidun, waa mid qura. Markaa musanifku raximah llahu tacaala muu odhan ana diina arusuli waaxidun, rususha diintoodu waa mid qura, wuxuu yihi ana diina alambiyaai waaxidun, iyadoo aayadda uu daliishanayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay rususha, uu yihi walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Muxuu uga leexday markaa arusul inuu yidhaahdo uu odhan waayo alambiyaa? Sababta waxay tahay ambiyadu waxay tabacu yihiin rususha, oo diintii rasuulka lagu soo dejiyey ayuunbuu nebigu dadka sii gaadhsiinaya oo ku dhaqaya. Marka haddii diinul ambiyaa ay mid qura tahay, min baabi alawlaa waxaa ka sii mudan in diinu rusulna mid qura ay noqoto. Markuu musanifku leeyahy ana diin alambiyaai waaxidun, wuxuu ujeedaa aslu diin, ay aslu diin alambiyaai waaxidun, ambiyada iyo rususha diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey asalkeedaa mid qura ah. Dhammaantoodba dadka waxay ugu yeedheen towxiid, shirkina way uga digeen. Daliilkuna waa aayadda baabka, walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula, rasuul kastaa muxuu lahaa? An icbudu llaha wajtanibu taaguut. Kadalika Ilahay wuxuu yihi ma arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbudu. Waxaad isweydiin kartaa soonka Ilaahay subxana wa tacala yihi likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja, oo rasuul kaste shareeco iyo manhaj gooniye Ilaahay inuu u yeelay soo ka sheegay. Aayadda iyo aayadahan see laysu waafajinaya? Waxaanu leenahay hadihi alaaya fi sharaa'ic alcamaliya, aayaddana waxay ku saabsan tahay sharaa'icda camaliga, axkaamta camaliga ay ku saabsan tahay, cibaadaadka iyo sida loo gudanaya iyo mucaamalaadka iyo maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana, ee kuma saabsana aslu ddiin oo towxiidka ah. Sheekh Duweysh, Cabdalla Duweysh, wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Altawdiix almufiid limasaa'il kitaab altawxiid. Altawdiix almufiid limasaa'il kitaab altawxiid, kitaab tawxiidka masaa-ishiisa ayuu gooni u sharaxay. Culimada kale masaa'ilka sharaxa waxaa ka mida Sheekh Ibn Cuthaymiin, kitaabkiisa Alqowl Almufiid cala kitaab altawxiid, isaguna masaa'ilka u sharaxa. Alxafiidan waa Sulaymaan bn Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan, iyaguna Tayasiirka iyo Fatxulmajiidka masaa-isha qaar ayay ku soo qaataan. Marka Duweysh wuxuu yihi, isagoo inoo tilmaamaya mas'aladani halka ay ka timi, Ilaahay subxana wa tacaala markuu inoo sheegay rasuul kastaa qoomkiisa inuu ku yihi ucbud llaha wajtanibu taaguut, rasuul kastaa qoomkiisa saasuu ku yihi, sooma? Afaada dalika ana diinahum waaxid, taas waxay inoo faa'iideysay diintoodu inay mid qura tahay. Ama sharaa'icu fa mukhtalifa, axkaamta camaliga iyadu waa kala duwantay, kama qaala tacaala likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Asaabicatu, masalada toddobaad, waa almasalatu alkabiira weeye, waa masalada weyn, oo ana cibaadat allahi, Ilaahay caabudistiisa xaqa ah ee saxda ah ee maqbuulka ahi, laa taxsulu, ma xaasilayso, ilaa bilkufri bitaaquut, taaquutka in laga kufriyo oo laga beri noqdo mooyaane si kale kuma xaasilayso. Fa fiihi, waxaa ku sugan baabkan macnaa qowlihi tacaala baa ku sugan, qowlka Ilaahay macnihiisa Ilaahay uu yidhi faman yakfur, qofka ka beri noqda, ka kufriya bitaaguut oo yu'min rumeeyo billaah, faqad istamsaka, dhab ahaan wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqa buu qabsaday, xalqadii adkayd oo lanfisaama, furmitaanlaha iyadaanu u sugnaan. Marka masaladan toddobaad musanifku wuxuu ku magacaabay almasalatu alkabiira. Muxuu ugu magacaabay almasalatu alkabiira? Waa liahamiyatiha, waa muhiimadda ay leedahay awgeed.
Oo alcibaadatu laa taxsulu ila bilbara'ati min cibaadati gayr illah. Qofka cibaadadiisu cibaado ansaxda oo maqbuula noqon mayso ilaa uu ka beri noqdo cibaadada ciddaan ilahay in la caabudayo, bal xataa towxiidkiisa aan ansaxahayn. Laa ilaha illa allah waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat, ihbaat alcibaada lilah wa nafyuha can gayrihi. Marka hadduu idhaahdo ilahayna waan caabudayaa, cid kalena waan caabudayaa, ama in la caabudo ayaan ogolay, dee qofkaasi qof muwaxida maba ahaba, cibaadadiisuna ansixi mayso. Waman cabad allah walam yakfur biaaguut facibaadatu gayru maqbuula. Qofka ilaahay caabudaya daaquutkana aan ka beri noqon oo waxa ilaahay sokadii la caabudo, cibaadadiisu mid la aqbalaya ma. Waayo lianna sharta qabuuli alcibaada altawxiid, cibaadada in la aqbalo waxaa shardi u ah towxiidka shardi u ah. Walaa yasixu altawxiidu ila binafyi cibaadati gayr illahi waictiqaadi butlaaniha. Towxiidna ansixi maayo ilaa qofku uu diido caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan cibaadada ciddaan ilaahayn la caabudayo. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala aayadda wuxuu ku kulmiyey laba arrimood: cibaadat llah iyo alkufru biaaguut. An icbudu llaha wajtanibu aaguut. Waxaanu Ilaahay noo sheegay dacwat alambiyaa warusul inay labadaa asal ku binaysnayd, waa cibaadat llah iyo albaraa'atu min cibaadati gayr illah. Ilaa labadaa lala wada yimaadana cibaado ansixi mayso. Aayaddanuu musanifku keenay uu yihi fa fiihi macnaa qowlihi tacala faman yakfur biaaguut wayu'min billahna, intaasay tusinaysa labadaa asal oo alkufru biaaguut iyo aliimaanu billah, labadaasaa la wada rabaa. Haddii qofku midkood uu ku gaabsado, waa qof laa ilaaha ila allah labadii rukun ay ka koobnayd midkood ku gaabsaday, kii kalena ka tegey. Marka laa ilaha illa baan u ansaxahayn, cibaadada inay u ansaxdo iska daaya. Athaaminatu, masalada sideedaad, ana taaguuta, taaguutku caamun, caam buu ku yahay oo magac buu u wada yahay fii kulli maa cubida, mid kastoo la caabuday min duuni illah, Ilaahay subxana wa tacaala sokadii. Macnaha masaladan waxa weeye kulu maa cubida min duuni illahi fahuwa taaguut, mid kastoo la caabuday oon Allah subxaana wa tacaala ahayn magaca taaguut buu leeyahay, lianna caabidahu tajaawaza bihi xaddahu, waayo qofkaa caabuday xadkii ayuu kaga tallaabay. Waliana allaha amara fi laayati bicibaadatihi waalkufri biaaguut. Ilaahay aayadda muxuu inagu amray? An icbudu llaha wajtanibu aaguut, inaynu caabudno taaguutkana aynu ka kufrino. Marka wax kastoo dee la caabudaya inuu taaguut yahay bay taasi daliil u tahay. Ila haddii kale waxay noqon lahayd kuwa la caabudayo oo magaca taaguut aan lahayn hadday jiraan, waxay noqon lahayd kuwii ilaahay sokadii la caabudaya qaar ka midoo uun ilaahay inuu nagu yihi ka kufriya oo ka beri noqda, oo ah kuwa magaca taaguut wata. Kuwa magaca taaguut aan wadanna macnuu wuxuu noqon lahaa iyaga laynama amrin inaynu ka kufrino. Horeynu masalada usoo sheegnay, waxaynu tilmaamay in laysku waafaqsan yahay ana man cubida min duuni illahi wahuwa raadin bidalika taaguutun biijmaci alculamaa. Ka ilaahay sokadii la caabudo isagoo raalli ku ah caabudistaas inuu taaguut yahay, taana wax khilaafi aanu ka taagnayn. Xooge waxaa la ysku khilaafay man cubida min duuni illahi wahuwa gayru raadin bidalik, ka la caabudo isagoon arrinkaa raalli ku ahayn, sida malaa'igta, ambiyada, rususha, saalixiinta qaarkood, isaga magaca taaguut miyaa la siinaya? Culimada qaarkood waxay mar haddaan raalli ku ahayn maya taaguut lagu odhan maayo. Ahlucilmiga qaarkoodna oo musanifku uu ka mid yahayna waxay leeyihiin cid kastoo la caabuday magaca taaguut way qaadanaysa, laakiin mar haddaan isagu raalli ku ahayn magaca ayuunbaa la siinaya, laakiin isagu ceeb iyo canaantoona arrinta noocaasiya kuma laha. Waxaynu nidhi ishkaalka waxaa lagu xallin karaa in la idhaahdo magaca taaguut waxaa loo siinaya marka laga ega dhinaca ciddan caabudaysa, ila ciddaasaa xadkii waxa weyaan kaga gudubtee. Walihada wuxuu yihi Adduweysh raximah llah masaladaa markuu sharaxayay, ay lama amara allahu biifraadi bilcibaadati waxda waijtinaabi taaguut afaada hada ana taaguuta caamun fi kuli ma cubida min duni illah, bimacna ana alcibaadata laa tasluxu lahu, la bimacna dam. Oo marka la leeyahay ka aan raalli ku ahayn ilaahay sokadii la caabuday waa taaguut, maaha in isaga la dhaleecaynayo, ee macnu waxa weeye xaqaanu lahayn baa la siiyey, macnu waa sidaas.
Wuxuu yihi faina minhum man lam yarda bidalika waama adamu famutawajihun ilaa man radiya waman lam yarda faadamu fi xaqihi mutawajihun ila shaytaan likowni alamri bidalika addaaci. Ataasicatu, masalada sagaalaad, cidamu sha'ni athalathi aayaat, aayadaha saddexda ah arrinkoodu siduu u wen yahay, almuxkamaat, aayado muxkama ah oon la nasakhin oo macnaha ay tusinayaana ku cado waadix ku ah, fii suurati alancaam ku jira, cinda salaf, salafka agtooda sidii arrinkoodu u weynaa. Wa fiiha cashru masaa'il, aayadahaas waxaa ku jira 10 mas'alo. Awaluhaa, masalada u horeysa waa annahyu can ishirk, waa shirkiga nahyinta la nahiyey. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum, maada bacdaha? Anlaa tushrikuu bihi shaya, ay wasaakum anlaa tushrikuu bihi shaya. Masaladaasaa ugu horeysa. 10-kaa masale ilahay uu sheegay wuxuu horeysiiyey nahyiga iyo reebista addoomaha shirkiga uu ka reebay. Taasi maxay daliil u tahay? Horeysiinta shirkiga loogu hor sheegay maxay daliil u tahay? Ana shirka acdamu ma naha allahu canh, shirkigu inuu yahay wuxuu Ilaahay reebay waxa u weyn ee u foolxun. Didkeedana maxay daliil u tahay? Taa kasoo horjeedkeeda waa daliil calaa ahamiyati tawxiid, oo tawxiidku shirkigu ka soo horjeeda. Shirkigu wuxuu Ilaahay reebay waxa u weyn uxun mar hadduu noqday, dee tawxiidka ka soo horjeedaana muxuu noqonayaa? Wuxuu Ilaahay addoomaha amray waxa u weyne u qiimo badan ayuu noqonaya. Masaladan sheekhu wuxuu ka qaatay aayadahaasi siday salafka agtooda u weynaayeen qowlka Ibnu Mascuud. Oo Ibnu Mascuud muxuu ka dhigay maa fi hadi alaayaat, aayadaha waxa ku jira muxuu ku magacaabay? Wasiyat nabiyi sala allahu alayh wasalam, dardaarankii nebiga ayuu yihi. Wuxu uhi: man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamadi alatii calayha khaatamuhu falyaqra' qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Waxaa la mida qowlu Cabdillaahi bni Cabaas, sida Ibnu Jariir uu tafsiirkiisa ku wariyey, isaguna wuxuu yihi fii qowlihi tacaala, markuu fasiraya aayadda minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat, qaala, aayaadka muxkamkaabuu tusaale u sheegayay markaa Ibnu Cabaas, markaasaa wuxuu yihi: athalaathu aayaat min aakhiri suurati alancaami muxkamaatun buu yihi, qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum. 10 mas'alo ayaa ku jira buu yihi. Masalada u horeysa waa annahyu can ishirk, saa uu musanifkuba sheegay. Masalada labaadna waa alwasiyatu bilwaalideyn. Masalada saddexaadna waa annahyu can qatli alawlaad. Masalada afraadna waa annahyu can qurbaani alfawaaxish. Masalada shanaadna waa annahyu can qatli nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Masalada lixaadna waa annahyu can qurbaani maali lyatiim ila bilati hiya axsan. Masalada toddobaad waa alwafaau bilkeyli walmiisaan, wixii la miisayo wixii la miisaamayo in la wafeeyo aan la nuqsaamin. Masalada sideedna waa alamru bilcadl. Masalada sagaalaadna waa alwafaau bilcahd. Masalada tobnaadna waa alamru biitibaaci siraati almustaqiim wa tarki itibaaci ma siwaahu min asubul, wa ana hada siraatii mustaqiima faاtabicuu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Labadaasi markaa masalo quri bay isku yihiin, alamru biitibaaci siraati almustaqiim wa tarku itibaaci ma siwaahu min asubul. Waxaan u baraarujinayaa shuraaxda qaarkood baa sheekha ku ictiraaday oo yidhi masaa-ishu waa 11e, muxuu 10 u yidhi? Oo labadanay kala qaadeen, amarka la is amray asiraad almustaqiim in la raaco iyo nahyiga la iska nahiyey in waddooyinka kale la raaco. Sheekhuna masalo qura ayuu ka dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala 10-kaa shay ee aayadahan ku xusan shirkiga ayuu u horreysiiyey. Taasina waxay daliil u tahay annahu acdamu wa aqbaxu ma naha allahu canh, wa hada yastalzim ahamiyat atawxiid wa culuwa mansilati. Taana waxaa ka laazimaya tawxiidka oo shirkiga ka soo horjeeda siduu u sareeyo iyo muhiimadda uu leeyahay, wa anahu awalu waajibin wa acdamu ma amara allahu bih, iyo wuxuu Ilaahay addoomaha ku waajibiyey ka u horeeya inuu yahay, wuxuu amrayna ka ugu weyn. Alcaashiratu, masalada 10aad, Alaayaatu aayaadka almuxkamaatu ee aayada muxkama ee fii suurati lisraa ku jira, wa fiiha 18 mas'ala, 18 mas'alo ayaa ku jira. Bada'a Allahu, ilaahay wuxuu ku bilaabay 18-ka biqowlihi tacala uu yihi: laa tajcal maca Allahi ilaha aakhara fataqcuda madmuuma makhduula. Wakhatamaha biqowlihi tacaala: walaa tajcal maca Allahi ilaha aakhara fatulqaa fi jahannama maluuma madxuura. Nabahana Allahu subxaanahu, ilahay wuxuu inagu baraarujiyey calaa cidami shani hadihi lmasaa'il, masaaisha 18-ka aayadaha lagu xusay arrinkoodu siduu weyn. Biqowlihi uu yihi buu inoogu baraarujiyey: daalika kaa la soo sheego 18-ka masale ah, mima kiibay ka mid yihiin awxaa uu waxyooday ileyka adiga uu ku waxyooday rabbuka Rabbiga, oo min alxikmati, oo xikmadii ah. Marka aayaadka ku jira suurat nisa 18 masale ayaa ku jira. 18-ka masaleba wuu sardiyey Adduweysh kitaabkiisa Tawdiix Almufiid. Aayadahana waxay tusinayaan ahamiyada uu leeyahay towxiidku iyo mansiladiisu se u sareysa, iyo inuu yahay waxa u horreeya Ilahay addoomaha ku waajibiyey iyo waxa u weynaya Ilaahay addoomihiisa uu faray. Waa Ilahay wuxuu ku bilaabay 18-ka mas'alo, bada'aha binahyi can ishirki buu ku bilaabay, wakhatamaha binahyi canh. Wuxuu ku bilaabay nahyiga shirkiga uu ka nahiyey addoomaha, waxaanu ku khatimay nahyiga addoomaha uu shirkiga ka nahiyey. Taasina waxay daliil u tahay xumaanta shirkiga iyo sida wax liita uu yahay iyo wuxuu Ilahay addoomaha u diiday waxa u foolxune u weyn inuu yahay. Towxiidkuna shirkiguu ka soo horjeeda. Hadduu shirkiga hooseeyo xun yahay, Ilaahay waxa u horeeye addoomaha u diiday uu yahay, towxiidkuna intaa cagsigeeda ayuu ku sifoobaya. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, aayatu suurati nisa alatii taasoo tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuq alcashara, aayadda lagu sheegay xuquuqda 10-ka ah. Bada'a Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku bilaabay biqowli uhi: wacbud Allah, Ilaahay waxida, walaa tushriku ha u shariik yeelina bihi Ilahay shay-an, shaynaba ha u shariik yeelina. Marka aayadda aayat alxuquuq alcashara waxaa lagu magacaabay 10 xaq baa lagu sheegay. Xaqa koowaad waa alamru bicibaadat illah. Xaqa labaadna waa alixsaanu ila lwaalideyn, bilwaalideyn ixsaana. Xaqa saddexaadna waa alixsaanu ila di lqurba, qaraabada in loo ixsaan sameeyo. Ka afraad waa alixsaan ila alyataama, agoonta in loo ixsaan sameeyo. Alkhamisu alixsaan ila lmasaakiin. Asaadisu alixsaanu ila aljaari di lqurba. Asaabicu alixsaan ila aljaari aljunub, waa jaarka dhow iyo jaarka fog. Athaaminu alixsaanu ila asaaxibi biljanb, zawjkii iyo zawjadii. Altaasicu alixsaanu ila bni sabiil, musaafirka in ixsaan lagula dhaqmo. Alcaashiru alixsaanu ilaa milki lyamiin, addoomaha la leeyahay in ixsaan lagula dhaqmo. Aayadahana waxaa ku sugan towxiidku inuu yahay acdamu alxuquuqi wa awjabuha, xuquuqda Ilaahay uu waajibiyey ka ugu weyn ee waajibnimadiisu ay ugu adag tahay, xaythu qadamahu Allahu calaa saa'ir alxuquuq, xuquuqdii kaloo dhan ayuu Ilahay subxana wa tacala ka hormariyey. Wuxu uhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Lihada Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi raximah llah: faxaqu lxuquuqi xaq llah, xuquuqda ka u xaqsani xaqa Ilahay. Walaa tanfacu lxuquuqu ila bixuquuqda kale oo dhan hadduu qofku guto waxba u tari mayso ilaa xaqa Ilahay subxana wa tacaala uu guto. Fabudi'at hadihi lxuquuq bihi, xuquuqda 10-kaa xaqa Ilaahay baa lagu bilaabay. Walihada markii nabiga calayh salatu salaam uu weydiiyey Xakiim ibnu Xizaam can man kaana yatasadaq wa yuctiq wayasilu raximahu fi ljaahiliya hal lahu min ajr, ka waran qofkii isagoo aan muslim ahayn sadaqad la bixi jiray, addoomo xoreyn jiray, qaraabadiisa xidhiidhin jiray, wax ajara ma leeyahy? Faqaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam: aslamta calaa maa aslafta min alkhayr. Macnaa markaad islaamto ayuunbaa wixii khayr hore aad u samaysa wax kuu taraya, lakiin haddaanad islaamin waxba kuu tari maayo. Oo xadiidku tusiyey buu ihi: fadalla calaa anahu ida lam yuslim lam yakun lahu ajru, haddaanu islaamin wax ajara ma leh. Fasaarat alxuquuqu kuluha laa tanfacu ila bitaxqiiqi xaq illah. Xuquuqda oo dhami addoonka hadduu gudo oo uu ka soo baxo waxba u tari mayso ilaa xaqa ilahi oo xaqiijiyo. Athaaniyata cashar, masalada 18aad, atanbiihu baraarujinta la isku baraarujiyey calaa wasiyati rasuuli illah, rasuulka Ilaahay dardaarankiisii cinda mowti markuu sii dhimanayay uu ku dardaarmay. Marka waxaa ka muuqda musanifka raximah llahu tacaala Inuu hadalka Ibnu Mascuud daahirkiisa qaatay oo in nebigu calayhi salatu salaam aayadaha uu ku dardaarmay, si gaara ugu dardaarmay arrintu ay tahay. Wasiyada markaa rasuulku waa alxathu cala altawxiid wannahyu can ashirk, sida hadalka Cabdillahi ibnu Mascuud ka dhex muuqata. Lakiin sidaynu sheegnay, Ibnu Mascuud qasdigiisu ma aha inuu rasuulku dardaaran qoray uu shaambadeeyey, lianna nabiya lam yuusi bishayin maktuub, say saxaabadu yidhaahdeen. Wuxuu nebigu ku dardaarmay oo uu qoray ma jiro. Ibnu Mascuudna wuxuu u jeedaa un aayadahaas waxay koobsadeen usuul sharciya muxkama oo amara biha nabiyu wadaca annaasa ilayha, usuul shareecada ku sugan muxkama oo aan la nasakhin oo nebigu dadka ugu yeedhay. Falow awsa nabiyu wasiyatan maktuuba makhtuuba lakanat hiya, hadduu nebigu dardaaran qoran ku dardaarmi lahaa tanay noqon lahayd weyaan macnuhu. Waana sida uu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala. Athaalithata cashara, masalada 13aad, macrifatu xaqi illaahi, xaqa Ilaahay garashadiisa, calayna, inaga uu xaq inoogu leeyahay. Waa maxay xaqa Ilaahay inagu leeyahay? Haye, an nacbudahu walaa nushrika bihi shaya, inaynu caabudno cibaado shirki ka maran. Maxaa u daliila? Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Masalada 13aad ilaa masalada u dambaysa sheekh wuxuu ka istimbaatay xadiidkii Mucaad oo 12 masalo, 24-ka masalo uu sheegay waa kala bar weeye. Ilaahay muxuu ku mutaystay in la caabudo? Bima istaxaqa allahu alcibaada? Haye, a kor u qaad. Bikownihi rabban, biikhtisaar, inuu rabbigoodii yahay, aladii rabbaahum binicamihi waa yahay. Marka waxa uhi mas'aladan iyo masaaisha ka dambeysa sheekhu wuxuu ka soo qaatay xadiidu Mucaad, waqad ihtama almusanif bixadiidi Mucaad kaiira, aad buu ihtimaamay, meelo badanna uu kaga hadlay. 12 masalo ayuu ka soo saaray. 12-ka masalo yatacalaqu minha bitawxiidi halaatha, saddexun baa tawxiidka la xidhiidha, sagaalka kalena tatacalaq bilfiqi waalaadaab, fiqi iyo aadaab ayay ku saabsan tahay. Alraabicata cashara, macrifatu xaqi alcibaad, addoomaha xaqooda in la garto, caleyhi, ilaahay ay ku leeyihiino ilaahay isugu waajibiyey, idaa addow xaqahu, xaqa ilahay hadday gudaan. Waa maxay xaqa addoomu ilahay ay ku leeyihiin? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Ayib, xaqa ayaa ilaahay ku waajibiyey? Ilahay isagaa isku waajibiyey. Ilahay wax ma isku waajibiyaa? Nacam, kataba rabukum calaa nafsihi araxma. Ayib, su-aal: qof kasta oo shirki isagoo ka maran dhintaa cadaab ma ka badbaadaya? Haye, yani dad ahlu tawxiid ama la cadaabaya yowma alqiyaama? Xagga dambe ha eegin, waa adiga. A waaya, xadiid kastaynu odhanaynaa haddaba, waxaqu lcibaadi cala allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shayan.
Xadiiska waxaa lala akhriyaa adilada daliil.
Adilada kalea lala akrinaya. Yani daliilkani wacdi buu ku saabsanyay, ballanqaad. Ballanqaadkaasi shuruud buu leeyahay, soo ma? Iyo waxyaaba fulitaankiisa mancinaya. Ilaa shuruuddiisi la helo iyo wixii fulitaankiisa iyo hirgelkiisa mancinaya la waayo, dee ma shaqaynayo waayo. Alkhaamisata cashara, ana hadihi lmas'ala, mas'aladan, laa yacrifuhaa, may garanayn, akharu saxaaba, saxaabada badankoodu may garanayn. Masaladaas waa tee talo aanay saxaabada badankoodu garan? Nuska qaarkoodna waxaa ku qoran kathiiru min asaxaaba. Waa masaladee? Haye, xadiidka Mucaad oo dhan masaladee weeye? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shayan, yani bishaarada iyo fadliga gaarkee tawxiidku uu leeyahay. Maxaan su-aashaa idin weydiinayaa? Nimanka khuraafiyiinta ah ee shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidaca looyarada u ahi, Kitaabu tawxiid aad bay u necab yihiin. Waxay ku naceenna ma jirto inuu tawxiidka ka hadlayo, shirkigana la dagaalamayo mooyaane. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay cidda shirki ku sugani tawxiidka iyo soo hadalqaadkiisa inay aada iyo aad ay u dhibsadaan. Kitaabkan wax masaa'il caqadi ah, caqiide ah, tawxiidka ku saabsan oo khalada, si kastoo ay u rogeenba way ka waayeen. Marka waxay isku dayeen in meelaha qaarkood xagga macno ahaan inay duwaan si ay kitaabkan dadka uga tanfiiriyaan. Waxaan dhegaystay qaarkood oo leh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu yidhi saxaabadu tawxiidka may garanayn. Waxaana taa u daliila waxaa ku taala kitaabu tawxiid ana hadihi lmasala laa yacrifuha akharu saxaaba. Masaladu waa masalada inuu Ilaahay addoomaha xaq ugu leeyahay inay caabudaan. Markaa saxaabadu may garanahayn inuu Ilaahay xaq u leeyahay in kelidii la caabudo. Macnaa tawxiid iyo laa ilaha ila Allah may garanahayn saxaabadu, saasuu u jeedaa bay yidhahdeen. Arrinta noocaasiina wax saxa maaha, waa taxriif iyo been abuur. Masalada sheekhu uu sheegayaa saddex mas'alaa isdaba yaalla, hadda u fiirso. Mas'alada 13aad ka soo bilow, macrifatu xaqi illaahi calayna, waa macna laa ilaha ila Allah, xaqa ilahay addoomaha uu ku leeyay in la garto ah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Masalada 14aadna akhri, macrifatu xaqi alcibaadi calayhi ida addow xaqahu, in la garto xaqa addoomu ilahay ay ku leeyihiin ilahay isugu waajibiyey xaqa ilahay hadday gudaan. Masalada 15aad u kaalay, ana hadihi lmasala laa yacrifu akthar saxaaba. Haadihi waa ismu ishaara, hal yushaaru bihi ila albaciid am ila alqariib? Ma wax dhow baa lagu ishaaraa mise wax fog? Qariibkaa lagu ishaara. Iyaguse waxay doonayaan masaladan dhow ee 14aad ee tan 15aad ee sheekhu uu ka hadlayo ka horeysa inay ka boodsiiyaan oo ta 13aad ismul ishaaraha ay u celiyaan oo ay yidhaahdaan Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yihi saxaabadu may garanahayn in xaqa Ilaahay uu yahay in kelidii la caabudo oon loo shariik yeelin. Qofka marka baadilku uu indha tiro xataa culumtii uu yaqaanay ayaan shaqaynahayn. Waxaa laga yaaba ninka sidaa li inuu alfiyaha xifdisan yahay oo uu dhigana iyo kutubta naxwaha kale oo ay ku qoran tahay haadihi inay tahay ismu ishaara oo qariibka u noqda. Masalada uu ka indhabeelayo masaladii dhoweyd oo ah macrifatu xaqi alcibaadi caleyhi ida addow xaqahu uu ka boodo, masaladii fogeyd oo ah macrifatu xaqi illaahi cala alcibaad masaladaasi ayuu u celiyey. Ismul ishaarahaas wuxuu inoo faa'iideynayaa masalada sheekhu uu ka hadlaya inay tahay mas'alada dhow oo ah bishaaradaa ah addoonka Ilaahay caabuda ee waxida Ilaahay subxana wa tacaala inaanu cadaabahayn. Masaladaas ayaanay saxaabada badankoodu aanay garanayn ama in badan oo ka midi. Miyuu iska yidhi hadalkaa sheekhu? Iskama odhanay, bal waa hadalka nebiga alayh salatu salaam ayaa tusinaya. Marka laga yimaado luqa ahaan ismu ishaaruhu inuu mas'alada qariibkaa uu noqonayo, hadalka nebigu wuxuu ka tusinayaa marka koobaad Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu oo min culamaai saxaaba ka mid ahaa, bal kuwooda u waaweyn sida aynu xagga dambe ku arki doono. Markuu rasuulku ku yidhi atadri ya Mucaad maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, muxuu ugu jawaabay? Allahu warasuuluhu aclam. Taa ishkaal baaba lagu soo arorin kara, waxa la odhan kara labada mas'alaa la israaciyey. Saxaabaduna hadduu nebigu masale ay garanayaan uu weydiiyo waxay ku jawaabi jireen min baabi ta'adub, Allah warasuuluhu aclam bay ku jawaabi jireen. Ee masalada muhimkii waxa weeye intaa dabadeed nebigu calayhi salatu wasalaam masaladii buu u sheegay. Wuxuu ku uhi xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya, wa xaqu alcibaadi cala Allah an laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Mucaad waa ku farxay bishaarada noocaas. Masale aanu hore u haynin ayaanay bishaaradaasi noqotay. Waxaanu ihi afalaa ubashiru nnaas, dadka ma ugu bushaareeya nebigu oo ma ugu warramaa, ma u sheegaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tubashirhum fayatakiluu. Riwaayadda Bukhaari laa tubashirhum fainii akhaafu an yatakiluu. Ha u bushaareen, waxaan ka baqanayaa inay camalka saalixa iyo u dheerayntiisa iska daayaan oo bishaarada iyo fadliga ay isku halleeyaan.
Haddii saxaabadu ay garanayeen, muxuu nebigu Mucaad u yidhi ha u sheegin? Soo hadal macna daraa noqon maayo. Wax ardaydaniba ay og yihiin, haddaan arday ardayda ka mida ku idhaahdo war ha u sheegin, waxaan ka baqanayaa inay si khaldan u fahmaane, hadalkaygu wax macnaa buu soo kordhinaya? Soo laygu odhan maayo waabay og yihiinoo way yaqaanaanbe. Macnaheedu hadda garan maayaan iyaguo bishaaradan ma oga, saa awgeed adigu ha u sheegin. Marka haddii saxaabadu ridwaan ullahi calayhim fadligaa gaarkee tawxiidku uu leeyahay ay hore u yaqaaneen, nebigu saxaabada Mucaad kuma idhaahdeen ha u sheegin, kuma idhaahdeen. Yacni ogaan la-aanta ha iskaga baaqi ahaadaan oo camalka saalixa ha ku dadaalaane, ha u sheegin saanay camalka saalixa uga gaabin. Macnuhu waa saas oo iska cadday. Musanifka marnaba hadalkiisa macnihiisu maaha saxaabadu may garanahayn ana xaq Allahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya. Daliilka tusinayana waynu sheegnay. Waxaa kaloo u daliila kitaabu tawxiidka laftiisa ayay ku qoran tahay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim inay mas'aladaasi yaqaaneen, inuu Ilaahay kelidii cibaado uu xaq u leeyahay. Qof islaamnimada ku cusub oo masaladaa furuucdeeda wax ka mida jahli seejiye mooyaane. Waxaynu ku arki doonaa masaa-isha baabka man tabaraka bishajarin wa xajarin wa naxwihima, masaa-isha xadiidka Waaqid uu sheekhu ka istimbaatay, wuxuu yihi qowluhum wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, oo qoladii nebiga ku yihi ijcal lana data anwaad kama lahum datu anwaad. Qowluhum fiihi, hadalkaa uu yihi qolada iyada sidaa tidhi qolo islaamnimada ku cusub baanu ahay oo goor dhoweed gaalnimo ka timi, fiihi ana gayrahum laa yajhalu dalika. Waxaa laga qaadanayaa qoladaa islaamnimada ku cusbayd mooyaane saxaabada intooda kale inaanay jahli kaga sugnayn in cibaadada Ilaahay uu kelidii xaq uu leeyahay. Taas waa taas. Mas'alo kale oo kitaabkan laftiisa ku taalla, baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, waa baabka saddexaad ee abwaabta kitaab tawxiid. Masaa-ishiisa sheekhu wuxuu ku keenay masale odhanaysa cumqu cilmi saxaaba, saxaabada cilmigoodu siduu u qoto iyo xeel dheeraa, limacrifatihim anahum lam yanaaluu dalika ila bicamal. Oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi wamacahum 70,000 yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, saxaabadu nebigu alayh salatu salam maruu ka tegey waxay falanqeeyeen talo qoladaasi waayo. May odhan waa reer hebel, may odhan waa kuwa nebiga isku qola ahaayeen, may wax kale kumay sheegin, kuwii aabayaashood awliye ahaayeen. Ee waxyaabo markaa camala in arrintaa lagu gaadhay ayaa falanqeyntooda ka soo baxday. Marka sidee loo odhan karaa alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa saxaabada jahli ku tilmaamaya, amale laa ilaha ila allah may garanahayn iyo in Ilaahay subxana wa tacala kelidii cibaado xaq uu leeyahay, isagoo kitaabkan laftiisa intaasoo meelood ku sheegay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim siday aqoon ugu lahaayeen tawxiidka iyo cilmigoodu siduu u xeel dheeraa. Masalada 16aad, jawaazu kitmaani alcilmi lilmaslaxa, cilmiga in la qariyaa banaanta banaaniday bannaan tahay lilmaslaxati loo qariyo, maslaxad qarintiisa ku jirta awgeed. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu amray cilmi isaga uu u sheegay inuu saxaabada kale ka qariyo. Walaa tukhbirhum buu ihi fayatakilu, laa tubashirhum fayatakilu, ha u sheegin yo isdhiganoo camalka saalixa aanay ka tegin. Maslaxada cilmigaa ah xaqu lcibaadi cala allah inuu yahay anlaa yucadib man laa yushriku bihi shay-an, cilmigaa qarintiisa maslaxada ku jirta waa maxay? Maslaxada ku jirta waa anahum yacmaluuna walaa yatakiluuna cala sacati raxmat illah wa fadiilati tawxiid. Maslaxada ku jirtaa cilmigaa in laga qariyo waa inay camalka saalixa ku dadaalaan ee ku tartamaan oo aanay cuskan ballaarnida raxmadda Ilaahay iyo fadligan uu tawxiidku leeyahy, oonay odhan de khalaas mar hadduu nebigu yidhi xaqu lcibaadi cala allahi anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shay-an, annagu shirki waanu ka marannahay, walihaada wax camal saalixa waxba ku dadaali mayno oo tawxiidka iyo ka madhnaanshaha shirkiga ayaa naarta naga badbaadinaya, sidaanay taa u odhan. Cilmiga markaa muujintiisa haddii dadka ay dadka qaarkood dhibaata ay ka soo gaadhayso, Maslaxadda iyo shareecadu waa in cilmigaa iyaga laga qariyo. Masaladu maaha calaa itlaaqiha, suu uri Sheekh Ibnu Cuthaymiin, oo cilmi dadka o dhan laga wada qarinayaa ma jiro. Cilmiga waxaa laga qarinayaa cidda uu dhibayo, waayo cilmiga waxaa loo soo dejiy dadka inuu anfaco, sooma? Qofkan haddaanu anfac ahayn oo si khaldan uu u fahmayo oo uu ku dambaabayo amaba se camalka saalixa daraaddii u daynayo, kaasaa laga qarinaya. Xadiidkan wuxuu qaydayaa xadiidka Axmed iyo Ibnu Maaja ay wariyeen. Nebigu uhi: man katama cilman yaclamuhu jaa yowma alqiyaamati mulajaman bilijaamin min naar. Qofka cilmi uu garanay dadka ka qariya, maalinka qiyaamo wuxuu imanaya isagoo ku xakamaysan xakamo naara. Xadiidkaasi yanaa cilmiga qarintiisa wuu si caamaba u diiday. Marka xadiidkana khasisayo, xadiidkan wuxuu ka soo reebaya cilmiga qofka isaga dhibaya ama dadka qaarkood dhibaya in laga qarin karo. Waxyaabaha taa sii xoojinaya waxaa ka mida Bukhaari wuxuu Abu Hureyre ka wariyey inuu yihi: xafidtu min rasuuli illahi wicaa'ayn. Nabiga calayh isalaatu wasalaam laba weeloo xadiid ayaan ka xifdiyey. Faama axaduhumaa fabathahtuhu, midkood waan faafiyey oo axaadiistii ku jirtay dadka ayaan u sheegay. Wa ama alaakharu ay lam abuhahu weeyaan macnuhu, isaga maan faafin, waayo falow bathahtuhu laqutica hada albulcuum, haddaan faafin lahaan dadka u sheegi lahaa qeybtaa kale axaadiida ee nebiga aan ka maqlay qoortaa lay jari lahaa buu yihi. Marka axaadiidan aanu faafini waate waa axaadiidii fitnka ku saabsanayd iyo dadka qaarkood ammaantood iyo dadka qaarkood dhaleecayntood. Axaadiidan uu faafiyena waa axaadiidii ku saabsanayd caqiidada iyo alumuur alcamaliya, sida xalaasha iyo xaaraanta. Marka taa qarinteedu ma banaana. Waaye Ibnu Xajar iyo Ibnu Bataal iyabaa hadalka Abu Hureyre sidaasi u fasiray. Qaacidada ah kitmaanu alcilmi can bacdi annaas aladiina yatadararuuna bihi, cilmiga in laga qariyo dadka qaarkood oo uu dhibayo, qaacidadaasi waa qaacida salafiya, gayru waaxid min asalaf wa ahli lcilm ayaa yidhi, sida uu sheegay Ibnu Xajar raximah llahu tacala. Imaamu Axmed wuxuu diiday dadka si caama in loogu sheego alaxaadiid alatii daahiruha alkhuruuj cala asultaan, axaadiida dadka qaarkood ay u fasiran karaan xaakimka muslimka in lala dagaalami karo. Imaamu Malik kadalika fi xadiid sifaat, dadka qaarkood oo si khaldan u fahmi kara oo tashbiih iyo waxaa ka fahmi kara. Wa kadalika Anas bnu Malik, Xasan lbasri wuxuu ku inkiray Anas bnu Malik inuu Xajaaj u sheegay xadiid alcuraniyiin, qoladii xanuunsatay ee kaadida iyo caanaha geela la ysugu daray ee abaalka daray markay bogsadeen ee raacigii dilay geela la joogay geelina dhacay. Xadiidkaasuu Anas ku sheegay fii xadrati Alxajaaj ibnu Yuusuf. Xajaajna waad garanaysa, nin dhaalimo oo mubiira bu aha. Dabeetana dee xadiidkiibuu ka dhigtay xujo uu dadka ku laayo, lugaha iyo gacmaha isweydaar uu u jaro. Marka Xasanulbasri baa wuxuu ihi Anas may ahayn inuu xadiidkaa Xajaaj meel uu joogo waxa weeyaan inuu ku sheego, si khaldan buu u daliishanaya. Waxaa la mida xadiidka daahirkiisu hadduu quweynayo bidco, isagana dadka waa inaan loo sheegin sida khaldan waxa weeyaan u fahmaya. Asaabicata cashara istixbaabu bishaarati muslim, muslimka in loo bushaareeyo, sunaynta la suneeye bimaa warkii loogu bushaareeyey arrinkii yasuruhu faraxti gelinaya. Waayo Mucaad muxuu yihi: afalaa ubashiru nnaas, oo warkaa wanaagsan iyo fadiiladaa dadka in loo sheego loogu bushaareeyo Mucaad wuu jeclaystay, wa aqarahu nabiyu calaa dalik, nebiguna raqbada noocaasa kuma inkirin, waa ku iqraariyey. In dadka loo bushaareeyo wax fiican inay ta kuma inkirin, laakiin wuxuu bishaaradan gaarka ugu diiday cilada uu sheegay, waa inii akhaafu an yatakilu. Waa talabaadee qofka bushaareynta loo bushaareeye war fiican loo sheegaa qalbigiisa faraxti bay gelinaysaa, soo ma? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa wixii ka farxinaya in lagu yidhaahdo ama loo sameeyo uu dhiirigeliyey.
Ibn Abi Dunya wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Qadaء lxawaaij can Ibni Cumar inuu nebigu yihi: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum, dadka Ilaahay wuxuu u jecelyahay kuwooda u waxtarka badan. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajala suruuru tudkhilu calaa muslim. Acmaashana Ilaahay wuxuu u jecel yahay inaad qof muslima ka farxiso, aw takshifa canhu kurbatan, ama inaad dhibaato ka faydo, aw taqdi canhu daynan, ama deyn aad ka bixiso, ila akhirihi. Athaaminata cashar alkhawfu, baqaha laga baqay min alitikaal, dadkii inay isku haleeyaan calaa sacati raxmat illah, raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda. Rasuulku muxuu ku yihi: laa tukhbirhum fayatakiluu. Fii riwaayati cinda Albukhaari: inii akhaafu an yatakiluu, an yactamiduu cala hada alfadl, in fadligaa ah qofka tawxiid ku dhintay ilahay inaanu cadaabahayn inay cuskadaan ay isku haleeyaan, fayatruku tanaafusa fi lacmaali saalixa, dabeetana ay ka tagaan camalka saalixa iyo u kala dheerayntiisa, khayr fara badani halkaa uu ku seego. Ataasicata cashara qowlulmas-uuli, ka la weydiiyey odhaahdiisa, camaa shay la weydiiyey laa yaclamu aanu garanayn, Allah warasuuluhu aclam uu yidhaahdo. Qofka la weydiiyey waxaanu garanayn jawaabta uu ku jawaabo Allah warasuuluhu aclam. Haddii qofka masalada la weydiiyey ay tahay masale sharci ah, weliba iyadoo nebiguna uu nool yahay, Allah warasuuluhu aclam inuu ku jawaabi karo culimadu way isku waafaqsan yihin. Haddii masale sharciya la weydiiyo nebigu calayhi salatu salaam markuu dhintay kadib, Allah warasuuluhu aclam uu ku jawaabi karaa? Haddii lagu dhahaa tusaale ahaan maa xukmu atayamum lilmariid, iyadoo nebiguna uu dhintay, Allah warasuulu aclam uu ku jawaabi karaa? Fiiha khilaaf. Sida raajix culimadu u badan yihinna waa inay tooro la mid tahay mar haddii masale sharciga ay tahay. Qofka masalada la weydiiyey hadday tahay mas'ala kowniya, wax dhacdooyinka caalamka ku saabsan, Allah warasuulu aclam kuma jawaabi karo. Waxaa la weydiiyey tusaale ahaan mataa yanzilu lmatar, goormuu roobku da'aya, ma odhan karo Allah warasuulu aclam. Ilaahay waa og yahay, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa iyo mar kale toona ma oga goorta uu roob da'ayo. Wixii markaa haybiyaada laguma jawaabi karo Allah warasuulu aclam. Waxaa u daliila mas'aladan Mucaad ibnu Jabal markuu rasuulku su-aasha weydiiyey oo su-aal sharci ah towxiidka ku saabsan, Allah warasuulu aclam buu ku jawaabay, wa aqarahu nabiyu calaa dalika walam yunkir caleyh, nebiguna jawaabtiisa ma diidin. Waxaad odhan kartaa Allahu warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiibaa wow laysugu cadfay, nebiguna ma inkirin. Ciddii tidhi maa shaa allahu wa shita, saynu arki doonana wuu ku inkiray maa shaa allahu wa shita ee baabulmashiia marka la joogo rasuulkii Ilaahay wow isugu cadaftay. Waxaanuu yidhi ajcaltanii lilahi niddan bal maa shaa allahu waxdah, ma Ilaahay baad ila masaysay, wixii Ilaahay doono ayuunbaa ahaanaya oo dhacaya. Labadaasee la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa mas'alada uu Mucaad ka jawaabayay waa mas'ala sharciya. Almasaa'il sharciyana xukunkooda nebigu calayhi salatu salaam wuu yaqaano, Ilaahay baa baro uu waxyooday. Xadiidkani masalada uu ka hadlayaana waa mas'alo ku saabsan culuumta kowniga ee qadariga ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuunbaa dhacaya. Waa dhici kartaa rasuulku inuu wax doono aanu dhicin, waayo Ilahay baan subxana wa tacaala aan doonin. Waayo alcishruun jawaasu takhsiisi bacdi annaas, dadka qaarkood in lagu gaar yeelaa banaanida ay bannaan tahay, bilcilmi lagu gaar yeelo duuna bacdi, kuwa kale aan loo sheegin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmigan uu xadiidkan ku sheegay Mucaad, Mucaad buu u sheegay, dadkii kalena ha u sheegin buu ku yidhi. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Mucaad buu ku gaar yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Albukhaari saxiixiisa fii kitaab alcilmi wuxuu u baabaystay baabu man khasa bilcilmi qowma duuna qowmin, baabka qofka cilmiga dad u sheega kuwo kalena ka qariya, karaahiyata an laa yafhamuu, kuwa aan loo sheegin maxaa loogu sheegi waaya looga qarinayaa? Waxaa la dhibsanayaa ama laga baqayaa inay fahmi waayaan. Baabkaa wuxuu ku keenay hadalka Cali bin Abi Taalib uu yidhi Xadithu nnaasa bima yacrifuun, dadku waxay fahmayaan u sheega. Oo yacrifuun sida Ibnu Xajar uu yihi ey yafhamuun, waxay fahmi karaanoo dee caqligoodu uu qaadi karo u sheega. Atuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluh, ma Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyaabaad doonaysa? Ila waxaa dhici karta qofka waxaanu fahmahayn haddii loo sheego fahamkiisa ka weyn in wax Ilaahay iyo rasuulkiisa uu yidhi inuu dhaa waxba kama jiraan waxaas, deetana uu noqdo mid warkii Ilahay iyo warkii rasuulka beeniyey. Waxaa kaloo baabka uu ku keenay Bukhaari xadiidka Anas ana nabiya sala allahu alيh wasalam wa Mucaadu radiifahu cala araxl, nebigu iyadoo Mucaad uu fangashan yahay qaala inuu yihi: ya Mucaad ibnu Jabal, qaala labayka ya rasuula Allah wasacdayk, qaala ya Mucaad, qaala labayka ya rasuula Allah wasacdayka halaaa, qaala ma min axadi yashhadu an laa ilaha illa ana muxameda rasuulu llah sidqa min qalbi ila xaramahu llahu cala annaar. Mucaadow, qofka qira alla xaq lagu caabudo inuu jirin Allah mooyaane iyo Maxamed rasuulka ilahay inuu yahay, taasoo qalbigiisa ka dhaba oo nifaaq aan ka ahayn, ilahay naarta waa ka mamnuuca. Qaala ya rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi nnaas fayastabshiru, dadka ma u sheegaa ha ku bushaaraystaan oo ha ku farxaane? Qaala idan yatakilu, maya ha u sheegin, haddaad u sheegta way isdhiganayaan. Wa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman, Mucaad markuu sii dhimanaya buu sheegay, waxaanuu is yidhi cilmiga haddaad la dhimato adoon sheegin waad ku dambaabi doontaa. Soo ma arkaysi xadiidka iyo xadiidka baabku way kala duwan yihin. Intabi, shuraaxda kitaab tawxiid qaarkood baa labada xadiid isku khalday oo xadiidka baabka raaciyey jumladda ah wa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman, xadiidkaana kuma jirto, waxay ku jirtaa xadiidkan Anas ayay ku jirtaa. Waaya 21, 21, masale 21aad, tawaaducuhu, nebiga calayh isalatu wasalaam fogaantuu kibirka ka fogaa, lirukuubi alximaar, fuulista uu fuulay dameerka ayaa u daliila, maca alirdaafi caleyh, isagoo weliba cid kalena fangeliyo, cid kale ay la saarayd. Dadka waaweyn ee madaxnimo ama maal ama sifaad kale oo dadka uu kaga sarreeya leh, caadadooda ka mid maa inay dameera fuulaan, dameer ay gaadiid ka dhigtaan. Caadadoodana ka mid maaha daabadda ay saaran yihiin in lala fuulo, faras xataa hadduu fuulo inuu xagga dambe qof saaro, caadadooda ka mid maaha. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo ashrafu lkhalqi jaahan, dadka kii ugu sharaf iyo ugu qiimo badnaa, haddana wuxuu ashaddu naas tawaaducan, dadka kii kibirka ugu fogaa buu ahaa. Dameer buu fuulay, wax kale inuu fuulo isagoon waayin, waardafa caleyh, weliba dee Mucaad buu xagga dambe saaray. Taasina waa gaayatu tawaaduc, an tarkaba ximaaran wa turdifa caleyh, waa gaayat tawaaduc, waa icaadat lkubaraa wa cadam lirdaaf. Marka nebiga tawaaduciisii bay ka warramaysa. Tawaaducana lagama qaado liidasho, sarrayn baa laga qaado. Wamaa tawaaduca axadu lilahi ilaa rafacahu. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, jawaasu lirdaafi cala daaba, jawaasu lirdaafi fangelintii banaanidiisa, cala daabati, daabadda dusheeda cid kale qofkuu fangeliyo. Marka irdaafku horeynu usoo sharaxnay, waa in qof kale uu daabadii kula fuulo, weliba dee uu kaa dambeeyo. Oo nebigu Mucaad buu fangeliyey halkan markuu Carafo kasoo rogmaday, Musdelifo kusoo socday. Mar Cabdillahi ibnu Cabaas buu fangeliyey, marna Usaama ibnu Zayd ayuu fangeliyey. Arrintaa shardigeedu muxuu ahaa? An tutiiqa dalika, soo ma inay awoodo arrintaasi, mashaqo iyo kadeed aanay ku ahayn. Nebiguna calayh salatu salaam axaadiid fara badan buu ku baraarujiyey bahaa-imta in loo ixsaan sameeyo, dhibkana laga ilaaliyo. Axaadiidaasi waxa weeyaan afar ka mida baan halkan ku qoray, laakiin waktiga ayna curaya. Athaalithatu walcishruun, masalada 23aad, cidamu shani hadihi lmasala, mas'aladan weynideeda. Waa mas'aladee? Macrifatu xaq illahi cala alcibaad wa xaqi alcibaadi calayhi ida addow xaqahu. Masalada markaa weynideeda waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid ah nebigu calayh isalaatu wasalaam si uu Mucaad ugu diyaar ahaado Oo si fiican ugu maqlo u fahmo, su-aal buu ka horreysay: tadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala allah. Alraabicatu walcishruun, masalada 24aad, fadiilatu Mucaad ibni Jabal. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la idhaahdo fadliga uu dheeraa dadka kale. Fadiila bimacnaa ziyaada weeye, waa wuxuu dadka kale dheeraa. Oo halkee taa laga qaadanaya? Lianna nabiya ardafahu cala daaba. Nabigu calayh salatu salaam Mucaad aad buu usoo dhoweeyo, daabaddu saaraa ayuu xagga dambe ka saaray. Wakhasahu bi hada alcilm, cilmigii uu lahaa haddaad u sheegto way isdhigan doonaan. Mucaad inuu isdhigto nebigu ugamuu baqin, ee nebigu alayh salatu salaam Mucaad wuu u sheegay. Taasina waxay tusinaysaa cilmigaasi inaanu ahayn cilmi dadka o dhan laga qarinayo. Haddii dadka o dhan laga qarinayo, nebigu Mucaad uma sheegeen. Cidda laga qarinayo waayo waa cidda laga baqanayo inay si khaldan u fahmaan oo cilmigaasi uu uga daro oo aanay khayr ka faa'iidin. Marka khasahu bi hada alcilm walam yakhsha calayhi alitikaal aladi khaafahu calaa gayrih. Cilmigan uu ku gaar yeelay, isdhigashadii uu dadka kale uga baqayna ugama baqin. Mucaad ibnu Jabalna radia allahu canhu kaana min culamaai asaxaaba. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam inuu culimada kale wax dheer yahay buu sheegay. Dabaraani iyo Ibnu Sacad iyo Abu Nucaym waxay wariyeen, Sheikh Lalbanina asilsilatu saxiixa uu ku sheegay, ana nabiya calayh isalaatu wasalaam qaal, nebigu inuu yihi: ina alculamaa idaa xadaruu rabbahum caza wajal, culimadu markay Ilaahay hor yimaadaan maalinka qiyaame, kaana Mucaadu bayna aydiihim ratwatan bixajar. Mucaad wuxuu noqonayaa mid culimada ka soo horeeya qadar ama masaafo dhagax tuurye lagu gaadhsiiyo. Maanaa dhagaxa marka la tuuro, masaafada qofka dhexdhexaadkaah uu tuuryada ku gaadhsiiyo, masaafadaa in leeg buu culimada kale Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu ka soo horeeya. Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam Kitaab liimaan wuxuu ku yihi: waqad fadalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam cala kaiiri min asxaabihi fi lcilmi bilxalaali walxaraam, uma qaala: yataqadamu alculamaaa biratwa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.